Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ardayay, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka, fasalka toddobaad. Ardayay, cutubka afaraad, unit 4 ayaan ku jirnaa. Waxaan soo qaadanay lesson 1, waxaan qaadanaynaa maanta lesson 2, cashirka labaad ee cutubkan. Ardayay, casharkeena maanta oo noogu bilaabanaya wuxuu noogu bilaabanayaa vocabulary. Wuxuuna leeyahay: use, isticmaal, the following words, ereyada soo socda, to complete, si aad uga dhamaystirtid, the sentences below, jumladaha kasii hooseeya meelaha banaan, si aan ereyadan ugu dhamaystirno. Kuwaan waa inaan isticmaalnaa oo noogu jira sanduuqan. Waa tahay, ereyada hal mar aan dulmarno: ground crew, airliner, crew, aircraft carrier. Waxaa la yidhaahdaa shaqaalaha dhulka ee ka shaqeeya diyaaradda airportka oo diyaaradaha si gaar ah waxyaabahaas u qaabilsan. Airliner waxaa la yidhahdaa shirkad diyaarad. Crew waxaa la yidhahdaa shaqaalaha ka shaqeeya diyaaradda dhexdeeda. Aircraft carrier waxaa la yidhaahdaa maraakiibta waaweyn ee leh, muxuu ahay, sida laamiye oo kale waaweyn oo diyaaradaha ku degaan ama ka kacaan. Waan arki doonaa insha Allah. Number one, a ship, markab, which is built, taasoo loo sameeyo, to carry, inay qaado, aircraft, diyaarad, with a long and a wide deck for taking off and landing. Diyaarad maaragtay aada u dheer, waaweyn, markab loogu talgalay in ay ugu degto ama ay ka kacdo waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa marka? Aircraft carrier. Maxaa halkan ku buuxinaysaa? Aircraft carrier. Alright. Sidaas ayaa halkaas ku buuxinaysaa. Number laba, all the persons who are working on a ship, dhammaan dadka ka shaqeeya markab, aircraft ama diyaarad, and train ama train, is called, waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaanaa oo meeshaas ku buuxinaysaa crew. Halkan waxaa ku buuxinaysaa crew. Crew waxaa la yidhahdaa shaqaalaha markab uu leeyahay ama diyaaradi ama train ka shaqeeyaa la yidhaahdaa. The ground staff is also called, dhulka dadka ka shaqeeyan iyagana maxaa la yidhaahdaa? Ground crew. Ground crew ayaa halkan gelinaysaa. Waa tahay. An meel banaan is a passenger aircraft to public use, waa diyaarad rakaab maaragtay dadka dadweynaha qaada. Maxaa la yidhaahdaa iyadana loo yaqaanaa? Waa midka noo soo haray, airliner. Heer sare kuwaan marka isku daya adinka inaad kasii shaqaysaan. A is a person, waa qof. Kuwaan hal mar aan dulmar. Cockpit waxaa la yidhaahdaa diyaaradda qeybteeda hore ee qofka duuliyaha ah uu isticmaalo. Helicopterna waan soo sheegnay, waxaa la yidhaahdaa diyaaradaha yar yar ee maaragtay geedaha warwareegsan oo wareeg aadku dumuma leh. Flight attendantna waxaa la yidhaahdaa dadka si gaarka diyaaradda ugu shaqeeya oo ka shaqeeya dadka diyaaradda rakaabka soo koraya inay weydiiyaan ticketka iyo fiisa iyo wix lamid ah. Waa tahay. A is a person who service passengers in an airplane, waxaa la yidhaahdaa qofka ka shaqeeya, khaasatan haddana wuxuu aada usii quseeyaa rakaabka oo diyaaradi. Maxaa leenaha marka? Kaas ayaad ku buuxinaysaa, flight attendant. Labadaas soo haray marka adinka inay mid siday u kala leeysiisaan isku daya insha Allah. A flight deck or flight deck ama waxa halkan ku jira oo labada midkood ah waa is the area near the front of an aircraft from which a pilot controls the aircraft. Waa areada ama meesha goobta oo qaybta hore ee diyaarad, taasoo duuliyaha uu isticmaalo inuu ka controlo diyaaradii. Waa tahay. A meel banaan a kind of aircraft, waa nooc kamid ah diyaaradaha, with horizontal revolving blades, taasoo leh yacni waxyaabo oo sakiiman camal ah oo ma aragtay horizontal u wareegsan, waxay u wareegaan si horizontal ah, which enable to take it off And land, taasoo awoodda inay kacdo ama degto. Maxaa la yidhaahdaa? Waa tahay. Aircraft carrierka aan ka hadlaynayna waa midani. Waxay leedahay yacni dhul qeyb sare oo aada u weyn oo diyaaradihii ku degaan kana kacaan. Waxaan loo yaqaanaa aircraft area. Waa markab, qeybta hoose ayaa laga sii maamula. Waa markab weyn haddana leh diyaarad qeybo ay kusoo degto ama ka kacdo. Heer sare, language practice. Waxaan baranaynaa markani onomatopoeia. Maxaa la yidhaahdaa onomatopoeia? Waxaa la yidhaahdaa is a word, waa erey, that phonetically imitates, resembles or suggests the sound that it describes. Onomatopoeia waxaa la yidhaahdaa erey ama u eg ama sameyneysa ama maaragtay soo jeedinaysa dhabaqa isla ereygaas qaabka uu qoran yahay ama uu yaalo. Example, tusaale: bleat waxaa loo yaqaanaa is a high shaking sound of a sheep or goat, yacni cod sare oo gariir camal leh oo ay sameyso idaha ama ariga ayaa la yidhaahdaa, ayaa loo yaqaanaa bleat. Roar. Roar waxaa la yidhaahdaa sound, dhabaqa, that a lion makes, uu sameeyo libaaxa. Libaaxa dhabaqa uu sameeyo ayaa la yidhaahdaa. Yani qaabka uu qoran yahay dhabaqa camal waa ay iska egdhow yihiin. Waa tahay. Buzz waxaa la yidhaahdaa a continuous low sound which a bee makes, cod yacni isku xigxiga oo hooseeya kaasoo ay sameyso bee, shinida ayaa la yidhaahdaa. Waa tahay. Moo waxaa la yidhaahdaa is the noise that cow makes, yacni saca marka uu qaylinayo codka uu sameeyo waxaa la yidhaahdaa sida caadiga ah moo, cod noocaas oo kale uu sameeya soomaan. Marka onomatopoeiada aan baranayn waxay tahay qoraalka iyo waxaa laisa siinayaa waxa uu ka tarjumaya oo u taagan yahay yani. Waa tahay. Quack is a sound that a duck makes, waa dhabaqa ay sameyso bolomboolada. Quack quack ay dhahdaa soomaan, waa bolomboolada dhabaqa ay sameyso ayaa la yidhaahdaa. Waana wax loo yaqaano marka onomatopoeia, sababtoo ah qoraalka ama waxaa iska egdhow ama isku mid ah dhabaqa iyo qoraalka. Heer sare, waxaan rajeynayaa marka in la fahmay. Exercise: select, dooro, the appropriate sound representing words from the box below to complete the sentences given. Waxaa naga rabaa marka ereyada ku habboon meelahan banaan inaan ku buuxino oo noogu jira sanduuqa. Alright, splash, caw, meow, chatters, croak. Inta badan waxaana waa dhabaqyo ee xayawaanaad iyo wixii lamid ah ay sameeyaan. Number one is the high crying sound of a cat, waa bisad qaylideeda ama ootinkeeda sare cod uu sameeyo ayaa la yidhaahdaa. Waxaa meeshan ka banaan marka maxaan siinaynaa? Meow, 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 codka ay sameyso bisadda waayo soomaan. Waa tahay. Number laba is a harsh sound of a frog, waa dhabaqa adag oo sare uu sameeyo rakaha. Okay, kan hore aan isticmaalna waa uu baxay. Maxaa marka noo soo haray? Afartan soo haray. Maxaan leenahay? Number labo, croak. Dhabaqa uu sameeyo rakaha maxaa la yidhahdaa? Croak. Alright, number saddex is a sound, waa dhabaq, that is produced by a liquid falling or moving, waa dhabaq maaragtay uu soo saaro dareere dhulku, wax dareere ah oo dhulku dhacay ama sii dhaqdhaqaaqaya, wax sabibax ah ama wax dareere oo meel dhulka dhibic dhibic ku dhahay oo kale waxaa loo yaqaanaa. Haye, saddexdan kaan siinaynaa. Splash ayaa la yihahdaa, splash. Alright, splash. Alright, saddexaad kaasaa siinaysaa. Labadaas kale marka idinkaa idin daayay. Low soft call that makes a muxuu ahaye, pigeon, muxuu ahaaye, waa codka yar ee sameyso qoley. The sound that a monkey makes, codka uu sameeyo daanyeerka. Alright, labada soo haragtay ayaad kala siinaysaa. Casharkiina maanta halkaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Haddii aadan fahmin, muuqaalka dib ugu laabto. Waa mahadsantihiin.